Asalaamu calaykum jaalayaal. Sidaynu wada ognahay, saynisku wuxuu soo gaaray qarniga 21aad aan joogno heerkii ugu sarreysay. Wax walba in wax ka qaban karno, soo maha? Tusaale oo kale, markaan usoo laaban caalamka dijitaalka ah, sawirro ayaa jira kuwaas oon edit garayn karno. Waxaa jira filters inaan sawir bedeli karno, background ka saari karno, waxyaala badan ku dari karno. Balse suurtagal ma tahay bini aadamkana in geneticskooda wax laga bedelo, in intii bangi la tago la yidhaahdo waxaan rabaa cunug caynkan oo caynkan oo caynkana, indhihiisu sidaan yihiin, dherarkiisu sidaas yahay, tintiisu sidaas tahay? Suurtagal ma taha? Ma laga yaabaa in la gaaro xilli la dhaho ciyaalkan waxaa lagu sameeyey warshad hebla? Subxaan Allah, khalqiga Ilahi subxana wa tacala iskale. Laakiin aadanuhu tijaabada uu samaynaya had iyo goor ee sayniska ku aadan xuduud ma lahan. Sidaas ay tahay, bini aadam dacfi kama dhammaadee. Waxaa jira xanuuno weli aan loo helin dawo, sida HIV-ga, kansarka, Parkinson's disease iyo xanuuno badan oo murqaha, neerfaha iyo qaybo kala duwan oo bini aadamka jirkiisa saameynaya. Haddaba waxaa jirta teknolojiyad aan waqti aad u fogeyn ka hor lasoo saaray oo loo yaqaano CRISPR, oo ah teknolojiyad fududaynaysa in DNA-ga bini aadamka si fudud wax looga bedeli karo. Dabcan weli waxay maraysaa theory, yani practical ahaan waa loo tijaabiyey, laakiin weli heerkii la rabay lagama gaarin. Taasoo ka micno ah, tusaaloo kale, in cunug ama ilmo dhalan raba oo calooshois ku jira ama markaasba dhashay intii DNA-giisa lasoo qaato, la edit gareeyo, la fiiriyo meelaha wax kaga jiraan. Tusaale ahaan oo kale, unugyada xanuunka hebel iyo hebel keenaya in intii la qabto bedelkooda kuwa cusub lagu keeno, ama xitaa ayaga dhan in meesha laga saaro, oo sida xasuuso cajalkii wareegi jiray qaybta ciladaysa markaa laga cuno, sidaasna qof caafimaad leh kusoo baxo. Suurtagal miyaa talow? Waxaan ka hadlayno ma khayaali baa mise mala awaal? Mala awaal baa mise waa xaqiiqo? Talo maxay tahay? Adiga se daawanaya jaalle, ma laga yaabaa se cilmigaas waqti xadirkan joogno inuu jiro, mise laga yaabaa mustaqbalka soo socoto in halkaa la gaaro? Haddaba dabcan markii la joogo sayniska waxaa jirto ethics iyo akhlaaqiyaad ay tahay in la dhowro oo heshiis lagu yahay. Dad ayaa jira akhlaaqiyaadka ka gudba marka qaar. Tusaalahaan oo kale, aqoon-yahanka loo yaqaano He Jiankui oo nin Chinese ahaa, sanadda 2018-dii ayuu wuxuu edit garaya laba gabdhood oo loo kala yaqaano Lulu iyo Nana, oo markaa mataana ahaa.
Twin girls named Lulu and Nana using a tool called CRISPR Cas9.
Isagoo markaa isku dayayey inuu gabdhahan wajiinkooda ama unugyadooda ka dhigo kuwa iska caabin kara, iska dhicin kara xanuunka HIV. Dabcan daraasadaas uu sameeyey, tijaabadaas uu sameynayey, bini aadam keliya kuma koobnayn, daanyarada, dooliyaasha iyo wixii la midkana ku sameynayay, ilaa markii dambe macadka ama akhlaaqiyaadka dhowre ee sayniska ee China ay dacwadii soo farageliyeen, tijaabooyin ku sameynayeen, sidaas inuu xabsi ku mutaystay intii muddo aan u xirnaa. Laakiinse weli uusan ka harin, uu leeyahay dadka xanuunada noocan qaba waa laga shaqayn karaa. Yani micnaheedu ma ahan dad badan oo culimo badan ayaa isku dayey waxyaala badan waxaas ku aadan inay sameeyaan, laakiin waxaa la leeyahay ka waran haddii waxaan anagu aan daba joogno oon cayrinayno ay berri ka maalin bini aadamka nooc kale kusoo baxaan? Yani waxaa jira waxa loo yaqaana germline. Germlineka waxa weeyaan, tusaale, waalid baa jiray xanuun qaba, diabetic oo kale ama xanuunada sida mataqaanaa sokorta iyo dhiigkarka wax lamidka oo la kala dhaxlo. Haddii mid ka mid ah la edit gareeyo jiinkiisa, waxay leeyihiin ilmaha u dhali doona sidoo kale xanuunkaa ma qabi doono. Taas waxay u bixiyaan germline, yani geneticska ay sii soconay si loo rabay. Haddaba xanuunada waaweyn intaan la gaarin, xanuun yar yar waxaa jira loo yaqaano tremor, oo sida nooc ka mida laleebada oo kale. Tusaale, ninka idiin muuqda waxa loo yaqaanaa Didier, waa 71 sano jir. Waxaan arki doonaa muuqaalkiisa hore iyo muuqaalkiisa dambe. Marka hore koobabka uu gacanta ku hayo qalin baa loo dhiibayaa, marmar waxaa lee wax sawir, kulligood la leeboonaya, koob shaaxa loo dhiibayaa, wax ma qaban karo, gacmihiisu waa gariirayaan. Laakiin waxoogaa ka bacdi markii culammadu ay markaas qalliin ku sameeyaan, ayagoo maraya weli waxa loo yaqaana deep brain stimulation, yani carin maskaxdiisa lagu sameynayo qayb ka mid ah, intii qalliin lagu sameeyo electrolytes la gelinayo oo markaas balancega jirkiisa iyo maamulka nerveskiisa saxaya. Marka lagu shubo kabacdi oo qalliinkaas uu maro, weliba saacad wax ka yar qaadanaya, waxaynu arkaynaa isla asagii oo si fudud dhammaan wixii markaas uu ka sheeganayay oo laleebadii wixii la midka ahaa ay meesha ka baxeen. Soo cajiib maahan? Yani waxaanu garanayna qof xanuun hayo kale, xanuunka in laga daweeyo noociisa kala duwan ma fududa. Tusaale halka madax xanuunka kale markuuna hayo kale, yani tusaale ugu yar, kiniinkaan cunayno ma ahan inuu xanuunkii meesha ka saarayo.
Ee maskaxda ayaa waxaa loo sheegayaa meeshaan ku xanuunaysay iska ilow, nerveski waxaan qaadayo oo maskaxda u sheegayay ayaa la deminaya. Waxaa leeyahay iska ilow, xanuunkaa ma jiro. Taas waa kaniinka markuu kaa baxo ama dawadii kaa baxdo ama faleembadii kaa baxdo, kaarka markula bilaabanaya. Haddaba haddii oo meesha caafimaad maxay i kaaraysaa? Maskaxda weyn wax la bedelayo. Saasee lamid a xarakadeen, haddii inaan gacanta saas u qaado, saas u dejiyo, amar aanu aan bixinayo weeyaan. Waana sababtu Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Nafsadiina xitaa miyaynan u fiirsanayn xikam badan inay ku jiraan oo cibro qaadasho u baahan? Yani dadka maantay kulamaa bini aadamkuna uu barto aqoon, uu wax barto, wax siyaadsado, waa mar kasta uu barto Ilaahay subxaana watacaala khaaliqa naga sarreeya inuu yahay, huwa alkhaaliqu albaari almusawir, inuu designerka, wax abuuraha, wax hindisaha ugu sarreeya uu yahay, cid ka sarraysan aan jirin inuu yahay noo soo baxaysa. Waa taas waa loo leeyahay cilmigu wuxuu Ilaahay ku dhoweeyaa. Qaarkood dabcan jaxdi ay ka qaadaan oo way ku kufriyaan, waxaan dabeecada ayada aysan samaynaysa wax lamid a oranayaan. Laakiinse sida dhabta qofku markuu qalbigiisa sax ugu fakarayo, Qur-aanka waxaa ku jirta ina fi dalika laayatin liqowmin yatafakkaruun. Dhammaantood fakar iyo qalbi iyo caqli baa laga hadlayaa. Culumta dhan marka u fiirsano, bini aadamku wax walba isku dayi karaan, wayna tijaabin karaan. Waxayna ka imaanaysaa meel kama imaanayso. Wacallama Aadama alasmaa kullaha. Ilaahay Aadan dhammaan asmaaduu bara, asmaadan culumta qaybada kala duwan iyo wax kasta oo aadanuhu Nabilah Aadam warasadiisa ka imaanaya ka imaanaysaa. Saas darteedna xanuunada hadda idiin muuqda oo tremorka kuwa la midka ah waa kuwo maantay si fudud loo daweynayo. Waa kuwo maantay heer waxaa la marayaa qof ishiis in qof kale loo geliyo. Yani meel dhibtaan arkay wiil dhalinyaro ah oo dal Hindi oo kale intii loo kaxeeyey, il intii laga saaray, dabcan dhibaato ka gaartay marka hore, il kale loo geliyey. Nin 60 jir ah, 70 jir uu leeyahay. Saa waxaa lagu yidhi ishaan dhowaan waxay u baahan doontaa cataract, yani in caadka lagaa qaada u baahan doontaa, yaa 5 sano ka bacdi soo laabo. Yani ishaan waa il dhalinyaro ah, ishaan waa il 70 jir ah, asaga waxay ka weyn tahay wax ka badan 40 sano. Waa loo geliyey. Qalbiga in la bedela lagu socdaa. Yani iyo waxyaala badanoo maanta tusaale keliyihii lamid, waxyaala badan lamid yihiin. Yani dhowr qarni ka hor keliba qofka loo gelin haddii la oran lahaa way adkaan lahayd, laakiin maanta waxa normal basida ayana la taha. Haddaba jaalle, anoo soo koobiyey, maadaama culum badan oo maanta aan aragno ee normal nala yihiin, caadi nala yihiin, aan u laabto hadalkeenna hore. Sawiraanta maanta aan samayn waan edit karaynaa, saan doonaan ka samaynaa. Suurtagal miyaa in 100 sano, 200 oo sano ka bacdi inay suurtagal noqoto in bini aadamka jiinkiisa wax laga bedelo, hindisihiisa iyo hidasidihiisa wax laga bedelo, inay normal noo noqoto oo la yidhaahdo qalliin hebel ayaan samaysan doonaa oo reerkaa mardaba qof gaaban laguma arki doono, ama reerkaa qof tin caynkaas laguma arki doono, ama cunug caynka caynkaas ayaan raba? Dabcan khalqiga Ilaahay bedelistiisa waa hawl, laakiinse waxaa leeyahay cudurrada keenaya in meesha laga saaro intee in laga suurtagal noqonaysaa? Adiguse intee in laga ayay noo jirtaa is leedahay? Ma laga yaabaase weli anagoo nool qarnigan sanada gudaheed inaan aragno? Maxayse taas nooga dhiganta? Adiguse maantay teknolojiyadda noocaas oo kalaa haddii maanta la keeni lahaa, ma tijaabin lahayd, isku dayi lahayd? Mase jira waxaad jeclaan lahayd inaad iska bedeshid? Asalaamu calaykum. Mar kale ka fakara. Maca salaama.